Maxay tilmaamaysaa marka? Gabadha sinaysatay waxaa ka dembi weyn cashuur qaadaha, oo gabadhana dembiga toobadda ay toobad keentay cashuur qaadaha ka weyn ee ka dembiga weyn hadduu toobad keeni lahaa waa laga aqbali lahaa. Khatartiisay tilmaamaysa. Waxaa kaloo tilmaamaya xadiidka Axmed uu ka warinaya can Ruwayfic ibni Thaabit, waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina saaxiba almaksi fi nnaar, ninka cashuurta qaada naartu gelaya buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kaloo Axmed uu ka warinaya can Cuqbata bni Caamir baa jira, uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu saaxibu maksin aljannata, cashuur qaada janno ma galo ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxayna soo gelaysaa walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihiinna baatil ha ku kala cunina. Qofka muslimka xoolihiisu waa macsuum, wuu ilaashayn. Waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa bitiibi nafsin minhu, qof muslima xoolihiisu xaaraan bay kaayin, xalaal kuma ilaa isagu uu ku ogolaado mooyaane. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Marka dariibada iyo cashuurtuna waxaan qofkii xaq loogu lahayn oo laga qaadayo weya.